Yaa yidhi waddooyinkaa lagu niikiyo? Yaa yidhi dabada hala luxo? Yaa yidhi birida hala luxo? Yaa yidhi haween aan akhlaaq lahayn oo anshax lahayn oo aadaab aan lahayn oo aan diin lahayn oo nolosha ka dhacay oo noloshoodu ay tahay taxta sifir, ay balwadu ay ridatay, ee bishimankooda iyo furuurahooda laga dareemaya, ee intay inta ka dhammaaday, ee intay laamiyada magaalada Muqdisho yimaada gacmaha inta dhulka dhigta dabada luxaaya? Iskuma ogeyn. Caawa waa 1da Luuliyo. Waxaan cod dheer ku dhahayaa ummadda yaa la mirin. Dad baa sokor qaba, dad baa dhiikar qaba, waayeelo ah, dhalinyaro ah. Maanta 70 jirku sokorta keligii ma qabiyo. Waxaan haynaa 7 jir, 5 jir, 4 jir macaan qaba. Adduunyadu waa dhammaad. 26-kii Juun xabadihii la riday, awaamirtii ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka soo baxday oo la inkiray, waxaa ku dhintay wiilka nii muuqdo. 24 jir buu ahaa. Eydadii soo korsatay baa caddaysay. Xabadda nii muuqato waa dhashiike. Yaa la dhacay? Shufta lama dhicin, mooryaan lama dhicin, ciidankii qaranka oo ka hor yimiday awaamirtii ka soo baxday taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay waajib ay ahayd in loo hogaamsamaa ayaa dhashiikaha la dhacay. Caawa ayaan waxaan arki doonnaa dowladdu gacantaydu intay gaarsiisan tahay, awood ma leedahay, ciidankeyda ma ka adag tahay, nuuc walba ay yihiin, nuuc walba ay yihiin, dowladdu ciidankeyda ma ka adag tahay? Bal kubaaba waxay la fuuleen niiko, derbiyaday la fuuleen derbiyada. Yaa yidhi dabada hala luxo? Yaa yidhi hala niikiyo? Yaa yidhi gabdhaha 26-ka Juun iyo 1da Luulyo dhoolo tus ha sameeyaano? Laakiin 26-ka Juun gabdhuhu waxay kusoo dhigaan, kusoo bandhigaan iyo 1da Luulyo shafka ayaa la baneeyaa, naasaha la baneeyaa, dabadaa la luxaa. Gabdhaha inta birida labada jilib dhulka dhigtay birida luxaaya iyo kuwa naasaha luxaaya wax la yaabaya male. Laakiin wadaadka reebaya waxaa la leeyahay af adaga, war wadaadku xishoo darana, gabdhaha naasahooda maxaa tusay, dabadooda maxaa tusay? Labada indhood Allaha kaa rido, iimaanka Allaha kaa qaado, suxun Allaha kuu dilo. Dowladdu ummadda huu adeegto. Sharwado kasta ay rabo inuu ummadda qalqaliyo, rabo inuu ummadda miro, rabo inuu ummadda cabsiiyo, rabo inuu xabadda hoos ugu dhigo, ee 23 jir inuu ku dilo rabo, amba aabba Soomaaliyeed oo u dhaqdhaqaaqayay shan caruur iyo hooyadood inuu kow siiyo oo reerkaa uu mugdi geliyo oo carabka kala baxo oo indhaha ka rido, hooskii ay ku jirayna inuu ka saara doonaya, ee asgariga ee sharwadaha, waxaan leeyahay ummadda ha laga qabto. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Allah ayaa mahad leh bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Waxaan u mahad celinayaa inta qorshaha Alle si buuxda u qaadatay, dariiqii nebiga sala allahu calayhi wasalam, bidix iyo midig aan ka weecan. Bukaankiina Allaha caafiyo, kiina muraad san leh muraadkiisa Allah u sahlo. Waxaan ahay oday waayeel ah, nabadda, dowladnimada, hay-adaha amniga qab iyo miisaan iyo heybad inay yeeshaan jecel. Qofka amniga ka shaqaynaya ee darayska ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya gashan inuu noqdo haliyey qaran, inuu yeesho qab, inuu yeesho heybad, inuu yeesho yacnii ruux bulshadu darajayso, bulshadu ay ka cabsato ayaan jeclahay hay-adaha amniga iyo hay-adaha garsoorka ee gobolka Banaadir inay naqdaan. Waxaan jeclahay waxaa naga halaysan inaan isku tilmaami karno. Dhaliishu hadday tahay dhaliil muuqato oo taagan, in bulshadu ay tilmaami karto, in dowladda hadday dhaliil leedahay la dhaliili karo. 26-kii Juun Awaamir ayaa ka soo baxday taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxayna ku saabsanayd shacabka gobolka Banaadir looma diraynin, saxaafadda Soomaaliyana looma diraynin, ciidanka qaranka nuuc walba ay yihiin baa loo diraaye. Maalmaha dabaaldega inay mamnuuc tahay qoryaha mid yar iyo mid weyn, wax rasaasa inayna ka bixin, inayna ka dhicin, inaan la ridin. Amarkaa waxaa jebiyey oo ka hor yimiday ciidan u baahan dhaqan celin ee wax tishibiliin ah iyo wax akhlaaq ah iyo wax aadaaba aan lahayn. Waxaan soo dhowaynayaa talisku inuu tilaabo ka qaaday dadkii dabaaldega iskugu soo baxay goobihii ay shacabku ku badnaayeen, askartii xabadda riday in la xiray oo bulshada lala wadaagay. Waan soo dhowaynaynaa, laakiin faanaayo fara kama qodnee. Caawa oo 1da Luuliyo ayaan ka digaynaa inaan dadka la mirin, inaan dadka la dilin, inaan dadka la dhaawicin, waayeelada sokorta iyo dhiikarka qaba inaan laga nixin, rasaasta dheshiikaha iyo dabajeexa dadka lagu miraaya dad baa sababsaday. Codkaasi dheer baan u dhahaya. Waxaan ahay nin waayeel ah oo bulshada u hadla oo danta guud ka hadla, weliba waxaan ku dareemahay shacabka gobolka Banaadir, madaxda ku darayn miihi. Mar walba waxaan jiraa dhanka shacabkaan jiraa, waxaan ka fogahay oo aan u dhoweyn ninka mas-uulka ay taytalka iyo shaabadda iyo maaska iyo jaabadda iyo gacanka iyo tuutaha dowladdu ay bixiso shacabka ku dhibaataynaya. Waan ka soo horjeedaa, ha loo geeyo cid kastoo ku hoolan. 26-kii Juun dadkii waa la miray, dhashiike, dabajeex, aake, biljam, wixii la ridi kalaa la riday. Rasaasta la ridaaya yaa leh? Dowladdii tiri maalmaha dabaaldega xabad lama ridi karaa iska leh. Qoraga yaa leh? Dowladdaa leh. Darayska yaa leh? Dowladdaa leh. Ee dhikaarka asgariga qoorta ugu jira yaa iska leh? Dowladdaa leh. Qabiilkiisa, reerkiisa shuqulkuma laha. Dowladdiiuu quursaday, awaamirtii dowladduu diiday. Ileesha waa balaaye, ileesha waa shar dadka ku dhex jirtee. Xabad baa la riday, dhashiiko, xabad dhashiikaa, wiil yar oo 23 jir ah ay eydadii ay soo korsatay ayaa halkaa lagu waayey, jiifkiisii ugu timiday. Wiilkaa magtiisa dowladdaa lagu leeyahay, maxaa yeelay dowladdu mid dhintay iyo mid nool dowladdaa ka mas-uula. Dalka yaa mas-uul ka ah? Dowladda. Qofka nool yaa mas-uul ka ah? Dowladda. Midka dhintay yaa mas-uul ka ah? Dowladda. Maxay midka dhintay mas-uul ugu tahay? Meeshuu ku duugan yahay inaan loogu tegin oo aan la faagin oo aan ahlulqubuurka aan la qixin oo aan la barakicin oo aan barakac lagu samaynin oo aan dhulka hoostiisa laga barakicin ayay ku leeyihiin. Halka Ilaahay dhulka uu ku leeyahay qofka dhintay, Allahu rabbulcaalamiin, qofka muslimka oo dhintay meesha uu dhulka ka siiyey waa inta uu ku duugan yahay. Haddii looga taba tago ee la barakiciyo ee la qaxiyo, dowladnimaday ceeb ku tahay. 26-ka Juun iyo 1da Luulyo waxaan isku ogeynay dowladdii dhexe siday shacabkii Soomaaliyeed ee xilligaa joogay, wax yar baaba maanta ka nool, waxna way waasheen, wax waa asaasaqeen, wakhtigaa ciilay, busaaradaa ku dhacday, qaarna badahay ku baaba'een, qaarna dibadday fadhaan. Dadkii dowladdii dhexe noolaa ee iskuulaadka iyo jaamacadda lagu baraayay wadaniyadda.
Hadda wax wadaniyadda la yidhaahdo ma jiraan, iskuulaadkana lagu baran, jaamacadahan lagu baran. Wadaniyadda lagu sheegayo waa 26-ka Juun iyo 1-da Luuliya la sheeg sheegaa labada maalmood. Adugu maalin kale ma maqashay? Ma jirto. Waxaan isku ogeynay sidii dalkan loo dhisay in xafladaha looga hadlo, gobonimadii dowladdii dhexe ee iskaa wax u qabso dalkan lagu dhisay, waddooyinkiisa, wasaaradihii, bangiyadii, eeraboorradii, dekadihii oo dalka lahay, hadday tahay Berbera, hadday tahay Boosaaso, hadday tahay Kismaayo, hadday tahay Muqdisho iyo kuwo kaloo aan sheegin. Marka waxaan isku ogeynay in dadka loo sameeyo gubaabin, in dadka la yidhaahdo isku tashta, in dadka la yidhaahdo waxaad leedihiin cadow gudaha iyo cadow dibadda ah. Cadowgiina beesha caalamka dadka Soomaalida u taqaano ee anigu Sheekh Shantaaya aan u aqaano gaalada orginaalka ayaa ugu horeysa. Ka tashta, isku tashta, waxqabsada, ciidankiina dhaqaalaysta, shisheeyaha dalka ka saara, maxkamadaha noodhiga kitaabka Alle iyo sunnaha Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Dalkan wax allaala wixii shisheeyaa ay ciidama, hadday yihiin diriska, hadday yihiin jaarka, hadday yihiin kuwa meelo fogfog ka yimiday, inay dalka iskaga baxaan. Yaa yidhi waddooyinkaa lagu niikiyo? Yaa yidhi dabada hala luxo? Yaa yidhi birida hala luxo? Yaa yidhi haween aan akhlaaq lahayn oo anshax lahayn oo aadaab aan lahayn oo aan diin lahayn oo nolosha ka dhacay oo noloshoodu ay tahay taxta sifir, ay balwadu ay ridatay, ay bishimankooda iyo furuurahooda laga dareemaya, ee intay inta ka dhammaaday, ee bilaa ilkalaana, ee intay laamiyada magaalada Muqdisho yimaada gacmaha inta dhulka dhigta dabada luxaaya? Iskuma ogeyn. Bal kubaaba waxay la fuuleen niiko, dirbiyaday la fuuleen dirbiyada. Yaa yidhi dabada hala luxo? Yaa yidhi hala niikiyo? Yaa yidhi gabdhaha 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo dhoolo tus ha sameeyaano? Maxaa yeelay dowladdii dhexe ayaa sida aan maqlay waxaa lee sheegay 21-ka Oktoobar waxay samey jirta baa layidhi dhoolo tus ballaaran oo ah dowladnimada halka ay ka joogto, ciidanka qalabka sida nuuc walba ay yihiin, gaardigooda iyo guuxa iyo jaanta markay isla halaan iyo siday u libisan yihiin iyo heybadda ka muuqato iyo dabaabadaha iyo diyaaradaha iyo miig ayaa lasoo bandhigi jiray. Laakiin 26-ka Juun gabdhuhu waxay kusoo dhigaan, kusoo bandhigaan iyo 1-da Luulyo, shafka ayaa la baneeyaa, naasahaa la baneeyaa, dabadaa la luxaa. Kuwa masaajida ku jiro oo gabdhahaas ku fikira oo dhahaya gabadha Daljirka Dahson iyo Soobayare iyo lambar 4 iyo argada 14-ka Octoobar loo sameeyey, gabdhaha inta birida labada jilib dhulka dhigtay birida luxaaya iyo kuwa naasaha luxaaya, wax la yaabaya male. Laakiin wadaadka reebaya waxaa la leeyahay af adaga, war wadaadku xishoo darana, gabdhaha naasahooda maxaa tusay, dabadooda maxaa tusay? Labada indhood Allaha kaa rido, iimaanka Allaha kaa qaado, suxun Allaha kuu dilo. Gabdhaha maryaha dhigtay ee naasaha luxaya, ay gacantooda isku duubay, ay kaamiramaanka wax ka duubaya, saqajaanka, ay dhafoor xiirka, ay dabagaabka wata, ay salaada subax aan dukan, ay aan duhurka dukan, ay dabagaabka kaga soo baxay Kaaraan iyo Yaaqshiid iyo Sheekh Cali Cabdulle iyo Gubadley iyo Jamhuuriya iyo Hodan iyo Taleex iyo Kaxda, kaamaa la hadashid? Maxaa wadaadka munkarka reebaya ku tusay? Haddaad muslim dhaba, muslim dhabaadan ahayn, shaydaan baa tahay. 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo maryaha la dhigtaa. 26-kii Juun xabadihii la riday, awaamirtii ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka soo baxday oo la inkiray, waxaa ku dhintay wiilka nii muuqdo. 24 jir buu ahaa. Eydadii soo korsatay baa caddaysay.
Xabadda nii muuqato waa dhashiike yaa la dhacay, shufta lama dhicin, mooryaan lama dhicin, ciidankii qaranka oo ka hor yimiday awaamirtii ka soo baxday taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay waajib ay ahayd in loo hogaamsamaa ayaa dhashiikaha la dhacay. Caawa ayaan waxaan arki doonnaa dowladdu gacantaydu intay gaarsiisan tahay, awood ma leedahay, ciidankeyda ma ka adag tahay, nuuc walba ay yihiin, nuuc walba ay yihiin, dowladdu ciidankeyda ma ka adag tahay, awaamirta ka soo baxda ciidamadeyda muu hoggaamsan yihiin? 1da Luuliya caawan arkaynaa. Waxaan rabaa taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, guddiga amniga, hay-adaha amniga, awaamirtooda inay ka shaqayso gobolka Banaadir. Caawa waa 1da Luuliyo. Waxaan cod dheer ku dhahayaa, ummadda yaa la mirin. Dad baa sokor qaba, dad baa dhiikar qaba, waayeelo ah, dhalinyaro ah. Maanta 70 jirku sokorta keligii ma qabiyo. Waxaan haynaa 7 jir, 5 jir, 4 jir macaan qaba. Adduunyadu waa dhammaad. Dowladdu ummadda hu adeegto, sharwado kasta ay rabo inuu ummadda qalqaliyo, rabo inuu ummadda miro, rabo inuu ummadda cabsiiyo, rabo inuu xabadda hoos ugu dhigo ee 23 jir inuu ku dilo rabo, amba aabba Soomaaliyeed oo u dhaqdhaqaaqayay 5 caruur iyo hooyadood inuu kow siiyo oo reerkaa oo mugdi geliyo oo carabka kala baxo oo indhaha ka rido, hooskii ay ku jirayna inuu ka saara doonaya ee asgariga ee sharwadaha. Waxaan leeyahay ummadda ha laga qabto. Caawa waa 1da Luulyo. Dowladeey, xabadda dadka ha laga daayo, ummadda yaa la mirin. 26kii Juun xabadihii aan loo meeldayin waxaa ku dhintay wiilkaa yar ee 23 jirka ah. Dabcan munaasabadihii 23kii dhacane dad badan baa ku dhaawacmay, dadna way ku dhinteen, dad baa la geeyey goobaha caafimaadka. Waxaan codsanayaa oo aan ku talinayaa macsida in ummadda laga ilaaliyo. Dowladdu dalka iyo dadka iidaa mas-uul ka ah, waxay dadka u qabato waxaa ugu qaalisan inay dadka diinta u ilaaliso. Dowladda waxaan leeyahay dadka diinta ha loo ilaaliyo. Dadka doonaya 1da Luuliya inay u dabaaldegaan, inay isku soo baxaan, waxaan leeyahay gabdhaha xijaabka hala faro. Taliska afhayeenka booliiska gobolka Banaadir ha ka hadlo oo ha yidhaahdo war haweenku dharka ha soo qaataano, guryahay kaga soo tagaane. Waxaan leeyahay dadka yaa la mirin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.